Halkani waa xaafadweynta Xasleyda ee galbeedka magaalada Boorama. Bulshada tirada badan ee isku soo baxday ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen musharaxnimada Maxamed Abiib Maxamed oo u taagan inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Gaadiidkan tirada badan ee uu ku xidhan yahay sawirka murashax Maxamed Abiib Maxamed ayaa gaadiidkaasi waxay ahaayeen kuwa musharaxa kusoo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyadoo ugu dambayntiina lasugu soo biyo shubtay goobtan sida weyn loo qurxiyey islamarkaasina loo soo agaasimay oo ku taala xaafadweynta Xasleyda ee galbeedka magaalada Boorama. Munaasabada lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamed Abiib Maxamed oo u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee soo socota ee degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee heer qaran, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadweynta Xasleyda oo ciroodhi iyo caruurba aanu kala hadhin.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Mukhtaar Maxamed Intifaac oo ku hadlayey afka dhalinyarada xaafadaasi, Sahal Siciid Sheekh Xasan oo ku hadlayey afka qurba joogta, iyo sidoo kale Maryan Muuse Duxood oo ku hadlaysay afka hooyooyinka Sheekh Cismaan ayaa dhammaantood sheegay inay musharaxaasi ay wataan.
Muhiimadda iyo ahmiyadda aan u imanay maanta halkanna waxay tahay inaannu ku shaacino xafladda aan ugu talagalnay xildhibaanka xaafadda oo ah Maxamed Abiib Maxamed. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Sheekh Cismaan, waxaan diyaar ula nahay oon la garab joognaa hiil iyo hooba inaan kala qayb qaadanno wixii annaga nagala soo agaaga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo shaacinta musharaxa Maxamed Abiib oo xaafaddu leedahay, anigoo ku hadlaya afka qurba joogta xaafadda. Maxamed Abiib waa wiil aanu muddo badan sugaynay, waanan ku faraxsannahay runtii, waanan ku garab joogi doonnaa dhammaanteen.
Nahay reer Sheekh Cismaan, dad waxaan nahay rag iyo dumar isku duuban oo hii iyo hooba isla garab jooga. Waxaan doonaynaa, maxay ahaydaanay, xildhibaanka maanta inaan soo saarno iyaan ugu tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo reer Sheekh Cismaana oo hooyada, maxay ahaydaanay, reer Sheekh Cismaan matalayna.
Murashax xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ahna kusimaha gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada xaafadda Xasleyda si weyn ugu mahadnaqay.
Wakhtiga fiican inoo soo horteen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha Maxamed Aadan Suldaan oo maanta inoo magacaabay degmo. Markii horeba waan ogeynaan nahay degmo, laakiin waxaa hoos inoo dhigay waa dadyago kale. Guddoomiyuhuna aad buu ugu mahadsan yahay degmadu inoo magacaabay. Innaga ka xaafad ahaan, xaasi ahaanna waan isku dambayn doonaa. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya wakhtiga fiican idii soo horteen.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaad igu soo wareejiseen xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed, soo maaha? Codkana idinkaa la garab jooga, soo maaha? Anoo ka wakiila xisbiga waan iga guddoonnay. Waxaad tihiin xaafaddii koowaad ee si xaafadeed wax u soo doorata baad tihiin. Waan ogahay xisbiga Waddani halkan markii noogu dambaysay ee kaambeynka lagu jiray, garoonkii aannu xaadhnay ee dawladdu tidhi waannu dhisaynaa, miyaa la dhisay? Diriinejkii dariiqa maanta biyaha laamidaa yar ee halka layada miyaa ka laga leexiyey? Maanta town planka xaafadda waad arkaysaan, waa xaafadda ugu populationka badan leh, waa xaafadda dadka ugu aqoonta badan leh ka soo baxaan, waa xaafadda ay ka soo baxeen fannaaniin heer qaran ilaa ummadda afka Soomaaliga ku hadashaay. Waan idinka guddoonnay. Xisbi ahaan annagu macaarad baan nahay, laakiin dadka wax qabanaya inaannu soo saarro oon safka hore soo dhigno waa waxaan ballan qaadayna xisbigu. Waa wax idinkana codkiisu uu idin saaran yahay. Ayaan la idinkala furfurin, ayaana cid kale idiin imanin.
Qofkii innigu aad gacantiisna ku sideen ee aad maanta xisbiga ku soo wareejiseen, haddaad berri kaga leexataan ood qabyaalad iyo qurun kaga leexataan, waa nasiib darre Xaasleyda u soo hoytay bay noqon doontaan.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa bulshada ku dhaqan xaafadweynta Xaasleyda ku boogaadiyey murashaxa ay soo xusheen.
Maxamed, sidaa uu la sheegay, waa nin qiimo badan. Intaan ka aqaanana waa nin daacada. Degmaduna waxay u baahan tahay dad daacada. Maanta waad ogtihiin, degmadeenna Boorama cid la xisaabtantaa ma jirto. 2020-kan aan ku jirno, mashaariicdii dawladda hoose ay ansixisay miisaaniyadda, hal mashruucoo ka fulay marka laga reebo JPLG-ga ma jiro. Xisbi Waddani ahaan waa la dareen baan nahay shacabka magaalada iyo xaafaddan Xaasliydaba. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in xildhibaanno wanaagsan oo sidaa Maxameda inay xaafaduhu soo saaraan. Maanta iskoor baad xidheen. Waxaan maqli jirnay reer hebel baa xisbiga ku wareejinaya xildhibaan. Maanta waxaa sharaf u ah xisbiga inay xaafad weynta Sheekh Cismaan ku wareejinayso musharaxoogii. Taasina waxaad ka qiimo badan tihiin xaafadaha kale iyo degmooyinka kale ee dalka.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Xaafadweynta Xaasleyda ayaa noqotay xaafadii ugu horeysay ee shaacisa murashax u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo la filayo dhowaan dhacdo, iyadoo arrintaasi ay noqonayso mid ku cusub Somaliland.